Kulamo lagu kala kacay ayaa waxa ay ka dhaceen Villa Soomaaliya, maadaama mar kale ay ismari waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo weli isku haya arrimihii ku saabsanaa sidii ay ka yeeli lahaayeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo ku saabsanaa in markaasi la laalay dhammaanba natiijooyinkii doorashada ee maamulka Galmudug. Warbixinadii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay madaxtooyada oo la isku soo laabtay mar kale ay noqdeen kuwo fashilma, islamarkaasina wax natiijo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qanciye aanan markaasi laga gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in laga laabto go'aanka maxkamadda, islamarkaasina guddoomiyuhu uu qaato mowqif kale, laakiinse guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf ayaa qaatay go'aamadiisii hore, waxaana uu ku adkaystay in doorashadaasi ay tahay ku celis, wax gorgortan ahna arrintaasi uusan haba yaraatee ee ka gelaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi si weyn lama filaan ugu noqotay, waxaana haatan madaxweynuhu uu ku fakarayaa sidii uu soo daadejin lahaa xilka qaadis uu markaa ku sameeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu isku dayayaa in uu kulamo la qaato guddiga doorashada, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga doorashada ay kulamo markaa wada yeeshaan, kulamadaasi oo lagu jaangoynayo in guddiga doorashada uu soo dhoweeyo go'aanka ka soo baxay maxkamadda, islamarkaasina uu shaaciyo in uu diyaar u yahay in uu dib ugu laabto oo uu mar kale dib u qabto doorashooyinkii ee Galmudug isku sidkanaa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa bayaankii ay soo saartay waxa uu noqday mid si weyn u gelgelay madaxda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu xitaa markaa duray go'aankaasi sharciyadda guddiga doorashada oo si weyn markaasi loo dhaliilay, taasi oo xitaa keeni karta in guddiga doorashada arrintiisa ay markaa noqoto mid aad iyo aad markaasi xaalkeeda uu u adkaado, amaba guddiga laftarkiisa markaa lagu dhawaaqo in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guda jiraa wada tashiyadii ugu dambeeyey ee uu arrintani ka yeelanayo si uu u qaato go'aan culus oo arrintani ku saabsan. Madaxweynaha oo mar isku dayey inuu xilka qaadis sameeyo ayaa arrintaasi looga digay, waxaana loo sheegay, waxaana loo tilmaamay in arrintani haddii uu qaado ama uu xilka qaadis sameeyo ay dhalinayso xasaasiyad markaasi aad u xooggan oo keeni karta in si weyn markaasi loogu kaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa markaasi Villa Soomaaliya ka jira kulamo culus. Madaxweynuhuna waxa aad ugu yeeryeerayaa madaxda sarsare ee dalka, sida ra-iisul wasaaraha, taliyihiisa sirdoonka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo isagana arrimahani si weyn markaasi ay u quseeyaan oo ay howshu isaga markaasi ku socoto amaba markaasi ay u taallo. Waagaag, wixii kale ee kusoo kordha oo arrintaani la xiriira wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Saaxiibayaal, markaana Qaramada Midoobey ayaa waxa ay isaga baxaysaa Soomaaliya, iyada oo qaadaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dalka uga baxayso. Qaramada Midoobey waxay bilowday dhimista marka hore shaqaalaha iyo diyaarinta iibka qayb ka mid ah hantida ee howlgalkeeda Soomaaliya, xilli ay sii xoogaysanayso dhibaatada dhaqaale ee halista gelisay nidaamka saadka ee lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. 10 shaqaale oo rayida oo ka tirsan kooxda warfaafinta ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee markaasi loo soo gaabiyo AUUNIST ayaa lagu wargeliyey in qandaraasyadooda dhammaanayaan 10-ka Sebtembar, waxaana la filayaa in shaqaale kale ay iyaguna markaasi shaqadooda waayi doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ay markaasi si tartiib tartiib ah usoo afjari doonto amaba ay markaasi usoo gebagabayn doonto howlaheedii Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka qorshe ballaaran oo lagu dhimayo howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasi oo muddo sannado ah ee isagu ka shaqaynayay Soomaaliya, si gaarana muhiim ugu ahaa ciidamada Midowga Afrika ee markaasi jooga Soomaaliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey waxay bilowday diyaarinta iibka qalabka badan oo markaasi u yaala oo ay ku howlgelaysay, oo ay ku jiraan gaadiid, qalabka kombiyuutarada, matooro, qalab caafimaad, mashiinada waaweyn ee dhismaha, konteenaro, qalabka hooyga iyo agab kale oo loo adeegsado howlaha ciidamada iyo duulista. Waxaana ogeysiis ay soo saartay Qaramada Midoobey ay ku sheegtay inay diyaar u tahay in ay markaasi na bilowdo iibinta oo ay hore usoo bilowday 6dii bishan dhammaadka ah ee Agosto, iyada oo markaasi u sheegtay in loo baahan yahay in qalabkaasi laga xaraasho. Qorshahan ayaa markii hore ahaa mid soconayey muddo 3 bilood ah, iyadoo hadda ay jiraan qorshayaal kale oo la doonayo in markaasi gebi ahaanba lagu soo gaabiyo howlahan ay markaasi Soomaaliya ka hayeen Qaramadii Midoobey. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah usoo gebagabaysay howlihii Qaramada Midoobey ee taageerada dhinaca cadaaladda iyo adeegyada xabsiyada, maadaama Qaramada Midoobey ay Soomaaliya ka baxayso.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya waxuu ka qayb galay kulan lagu soo xirayey barnaamijkii taageerada ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobey, hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale kuwa bahwadaagta ee taageera Soomaaliya. Arrimahani ayaa, saaxiibayaal, waxay si weyn u muujinayaan sida ay haatan dowladda federaalk Soomaaliya u doonayso inay gebi ahaanba meesha uga saarto Qaramada Midoobey taageeradeedii iyo sidoo kale awooddii ay markaasi Soomaaliya ku lahayd. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaarey. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray deegaanka lagu magacaabo Dhinowda oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo maamulka Galmudug uu ka digay in Siciid Deni uu markaasi tago. Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in ay aada uga digayso Siciid Deni in uu gaaro deegaankaas oo iyada milkiyadeeda ay markaasi sheeganayso, laakiin Siciid Deni arrintaasi dheg jalaq ma uusan u siinin, waxaana maanta uu markaasi iska xaadiriyey deegaankaasi ee Dhinowda ee gobolka Mudug oo u dhow deegaanka Towfiiq ee isla gobolkaasi Mudug, sidoo kalena dhinaca xeebta markaasi ee ku beegan. Maamulka Puntland isaga waxa uu aaminsan yahay in deegaankaasi uu yahay deegaan hoos yimaada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug qaybta ay markaasi ka maamulaan, waxaana arrintani ay noqon kartaa xiisad kale oo labada dhinac markaasi na xasaasiyad horle markaa u keeni karta. Inkastoo ay jiraan deegaano muranno ay ka taagan yihiin, haddana deegaankani waa deegaan markaasi Puntland markaa ka tirsan xisaab ahaan marka la fiiriyo iyo sidoo kale sida fudud ee Siciid Deni halkaasi uu markaa ku tegey. Ugu dambayntiina ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal, sida ay tilmaameen, waxayna sheegeen in lagu qabtay galbeedka Somaliland ee xadka Jabuuti iyo Somaliland ay markaa wadaagaan, waana gobolada Awdal iyo Zalal. Ciidamada ayaa waxay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid la doonayey in markaasi lagu soo qabto hub la ogaaday in markaa halkaasi laga gudbinayo. Hubkan ayay Somaliland sheegtay in uu ahaa mid la doonayey in markaa la gaarsiiyo amaba la siiyo na dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya goboladaasi Zalal iyo Awdal ee beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana Somaliland ay sheegtay in arrintaasi si weyn ay uga hortagtay, haatanna ay ku guda jirto dadaallo aad iyo aad u xoogan. Taliska ciidamada Somaliland ayaa sheegay inaanan loo ogolaan doonin dadka shacabka ah in ay hub intaasi la eg iyo gaadiid dagaal ay helaan, waxaana Somaliland ay tilmaamtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata in ay arrintaani u fududayso dadka halkaasi ku dagaalamaya. Galbeedka Somaliland ayaa waxaa ragaadiyey colaado iyo sidoo kale dagaallo si weyn markaasi u soo noqnoqday, kuwaasi oo dhibaato xooggan ku noqday bulshada deegaankaasi wada degta. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii ayaan jecelahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Wararka wararkooda xiga khiyaaray intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, saaxiibayaal, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa.